Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee TV-ga Badda.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warramay guulaha ay ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliya ay gaadheen. Waxauna caddeeyey inay markii ugu horreysay saraakiil iyo horjoogayaal Al-Shabaab ka tirsani ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uuna isagoona fariina u diray kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qeybsado guulaha isdaba joogga ah ee soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, muddooyinkii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo aakhiritaanka sanadkii 2018-ka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiray isku diyaarin badan iyo abaabulo badan iyo dagaalo badan oo ka wada socda dhammaan qeybaha xoog dalka Soomaaliyeed ama gobollada dalka oo dhan. In khasaaraha uu gaaray Al-Shabaab ay markhaati ku tahay inay meel walba, gobol kasta ay iska soo dhiibaan, oo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku hayo dhowr iyo soddomeeyo nin oo Al-Shabaab oo weli aana gudbin, oo weliba aan ku hayno, gacanta ku hayno, oo ayagu isu soo dhiibay iyo qaar la qabtay, laakiin inta badan isu soo dhiibay. Waxaan u malaynayaa talooyinkayga horey qaateen qolyaha isu soo dhiibay marka waxay arkeen inay wardo khaldan ay ku taagan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa inta badan waxay dagaal xooggan la galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas.